Dhinaca Eritrea waxaa socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dowladdu sameyneysay, taasoo ahayd in ay dadka abaabuleysay inay isu diyaariyaan ama magaranaysa ciidamada ay galaan, dagaalna ay u diyaar garoobaan.
Waayo Salebano, markaa maxay colaadani salka ku haysaa? Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa laga dareemayaa dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Haddaba maxay salka ku haysaa colaadan soo cusboonaatay ee udhexeysa Eritrea iyo Etoobiya? Dowladda Eritrea waxaa xusid mudan inay u yeedhay dadyoogeeda ku maqan dalka dibaddeeda, iyadoo sidoo kale urursatay dhammaan ciidamadeeda. Haddaba falanqeyn ayaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, waxaana arrintaasi igala qeybgeliya Salebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynaya Salebaan, bal waxaad warbixin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea.
Guladu, aad baad mahadsan tahay. Muddooyinkii u dambeeyey tan iyo bartamihii bishii February waxaa socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo weliba hadallo kulul oo Etoobiya iyo Eritrea mas-uuliyiintoodu ay hawada isu marinayaan, taas oo lagu tilmaamay in ay yihiin hadallo colaad horin karaya. Islamarkaana dhinaca Eritrea waxaa socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dowladdu sameyneysay, taas oo ahayd in ay dadka abaabuleysay inay isu diyaariyaan ama magaranaysa ciidamada ay galaan, dagaalna ay u diyaar garoobaan, taas oo dhaqdhaqaaqyadaasi ay keentay in dadka qoryaha qaadi karaya ama dagaal geli karaya loo yeeday, islamarkaana lagu yidhi iska soo xaadiriya xerooyinka ciidamada si tababaro loo siiyo, islamarkaana loogu sheego fariin ku saabsan in xaalad colaadeed ay dhici karto oo ay dalkaasi u geli karo. Taasina waxay keentay in muddooyinkii u dambeeyey dhaqaaqaas ay socdeen, iyadoo sidoo kale warar kalena ay sheegayaan in Eritrea ay ciidamo badan ay soo dhoobtay dhinaca xadka Etoobiya la wadaagto, iyadoo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in ciidamada qaarkood ay dhinaca Etoobiya ay u gudbeen oo gudaha u galeen, inkastoo aynu ognahay in ciidamo badan oo Eritrean ay qaybo ka mid ah ay joogaan dalka Etoobiya. Marka guud ahaan xaaladaasi waxaa laga digayey in ay horseedi karto dagaal culus oo laba dhinac ka dhex qarxa, maadaama oo hadallada kulul ee warbaahinta la isu marinaya iyo weliba abaabulka socdaa ay muujinayaan calaamad ah in xaalad colaadeed ay labada dhinac magaranaysa ay ka dhex qarxi karto markasta.
Waayo Salebano, markaa maxay colaadani salka ku haysaa?
Gulada, weyn ognahay Etoobiya iyo Eritrea muddo dheer waxaa ka dhex aloosnaa colaad gaamurtay ayaa ka dhex taagnayd, oo waynu ognahay in dagaalkii dhacay sanadkii 1998-kii ilaa 2000 dad ilaa 100,000 oo qof ka badan ay ku dhinteen, iyadoo 300,000 oo qof dad ka badanna ay ku dhaawacmeen colaadii magaranaysa xadka salka ku haysay ee labada dhinac dhex martay. Marka muddaba labadan dal xaaladoodu ma mahayn xiriirkoodu mid wanaagsan, inkastoo si lama filaan ah markii sanadku taariikhdu markay ahayd 2018-kii si lama filaan ah uu xiriirku u noqday mid magaranaysaayey aad u wanaagsan oo isku soo dhawaanshan weyn ay muujiyeen madaxweyne Isaias Afwerki iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya sanadkaasi 2018-ka oo ahaa markii uu awoodda yimi Abiy Axmed. Marka waxaa la filanayay in xiriirka labada dhinac markiiba la soo dhaweeyey oo loo arkayey in uu noqon karo mid xal u noqda xiriirkii xumaan muddada soo labada dhinac udhexeeyey inuu soo wanaagsanaan karayo oo uu magaranaysa isku soo dhawaansho xoojiya isdhexgalka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca dadkaba laba dhinac ka dhex abuuri karaya. Hase yeeshee muu sii waarin xiriirkaasi dhex maray 2018-kii, oo markii colaadii ay qaraxday Etoobiya iyo Tigreega ayaa waxaa iyadoo xiriirkoodu wanaagsan yahay waxaa Eritrea gacan weyn dowladda Etoobiya ka siisay dagaalkii dadka badan ay ku dhinteen ee lagu qaaday gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya. Marka markii dagaalkaasi dhacay ee dad badan dhinteen, dad badan barakaceen, islamarkaana gacan weyn ay Eritrea ay siisay dowladda Abiy Axmed, ayaa waxaa markii lasoo afjarayay colaadaasi ee dunidu cadaadiska weyn saartay dowladda Etoobiya inay soo afjarto colaadii halkaasi ka taagneyd ee dadka badan ay ku dhinteen, ayaa waxaa sanadkii 2022-kii, sidaan ka warqabno, heshiiskii nabadda ee lagu kala saxeeday dalka Koonfur Afrika ee magaalada Pretoria, ama heshiiskii Pretoria loo bixiyey, waxaa markiiba si weyn uga cadhootay inayan miiska arrintaasi heshiiska lagu gaadhay inay ka maqan tahay Eritrea. Marka halkaas ayuu kasoo bilaabay marka inuu xumaado xiriirka Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, maadaama oo Eritrea ay u arkeysay in Tigreega.
Ay u qabatay in dowladda Etoobiya ay ka adkaato ama magaranaysaye si weyn ay dagaalkaasi ugu jabiso ama magaranaysaye dagaalka ay kala qayb qaadato, maadaama oo go-aankii dambe ee xalka loogu raadinayay aanay miiska wadahadalka joogin, aanay qayb ka ahayn. Waxay Eritrea u aragtay inay arrintaasi khatar ku tahay ammaankeeda qaranka iyo weliba kaxadkeeda, maadaama oo haddii Etoobiya iyo Tigreegu ay heshiiyaan oo heshiiskaasu noqdo mid aan iyadu qayb ka ahayn, inay taas marka dambe dabarsan doonto oo ay cawaaqib xumada dambe ay ku yeelan karto maxay ahayday Eritrea, maadaama oo dee xad ay wadaagaan gobolkaasi iyo dalka Eritrea, isla markaasina haddii dhibaato ama ismaandhaaf soo kala dhex galo Etoobiya iyo Eritrea, in Tigreegu ay aargudasho sameyn karayaan oo ay magaranaysa ay weerari karayaan Eritrea. Marka qodobkaas oo kale waa qodob waxyaabaha ugu waaweyn ee magaranaysa arrimahan dabada ka riixay ama sal ku hayso. Sidoo kale waxaa isaguna qodob kale ah, waxaynu ognahay in sanadkii 2024-kii hadallada ugu badan ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya kasoo baxay ee ku aadanaa in ay qasab tahay Etoobiya inay hesho marin badeed ama meel ay badda ka gaadho iyo dekedba, taa lafteedu inay markiiba ay sii xoojisay in dareen ay qaadato Eritrea oo ah in cidda u socda, maadaama oo magaranaysa Eritrea iyo Etoobiya ay xuduud dhowna yihiin, meesha ugu dhow ee bad ay ka gaari karaanna ay tahay Eritrea. Taasoo kalena markiiba waxa ay cabsi iyo shaki ku abuurtay Eritrea. Taasuna waa waxyaabaha xaaladahan ilaa imika taagan ee colaada ah qeybta ka ah. Qodob kalena waxaa weeye isbahaysiga Eritrea iyo Masar oo iyaduna si weyn ay Etoobiya magaranaysa ugu aragto khatar weyn oo amnigeeda qaranka khatar ku ah, haddii halkaasi saldhigya laga siiyo ama ay soo dhigto ama ay kasoo dhawaato Masar oo Etoobiya inta badan ay xurguf kala dhaxayso ku saabsan webiga Niilka. Taasuna inay iyaduna ay tahay khatar kale oo magaranaysa ay Etoobiya wajahayso. Etoobiyana markasta magaranaysa taas ay noqon karto qodob soo dedejin kara colaada labada dhinac inay dhacdo. Marka qodobadaasi ayaa ugu waaweyn waxyaabaha imika laga cabsi qabo in ay colaadan huriyaan oo ay keento inay dhacdo.
Waay Salamaanow, marka saasaanta la eego, ma dhici kartaa inuu dagaal dhex maro marka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea?
Khubro ka tirsan ama hore uga tirsanaan jiray ciidamada Etoobiya, kuwa ka tirsanaan jiray jabhadihii Etoobiya qabsaday ee afgembiga ku sameeyey muxuaha Migiste, khubaro dhinaca sirdoonka, dad badan waxa ay odorosayaan oo Eritrean iyo Ethiopian bay isugu jiraan in aan laga badbaadi karin magaranaysaayey inuu baaqdo dagaalkaasi. Waxaa markay leeyihiin dagaalkaas waa suurtagal oo waa wax dhici kara sida marka laga qiyaas qaata bay leeyihiin xaaladaha taagan ee labada dhinac iyo sida loo kala fog yahay, sida hub urursigu u socdo, sida la isu diyaarinayo. In dagaal dhaca waxay leeyihiin waa arrin aada u suurtagal ah oo magaranaysa ay dhici karta haddii aan laga hortegin oo aan dadka danaynayaasha ah aanay ama muxuu ahayey wadamada xulufada la ah labada dhinac aanay iyagu dhexdhexaadin samayn oo aanay tallaabooyin arrintan lagaga hortegay aanay samayn. Waxay leeyihiin dagaalkaasi wuxuu noqon karaa mid lama huraan ah oo labada dhinac ka dhex qarxi kara.
Waay Salamaanow, ugu dambeyntii arrintan maxaa ka dhalan karaa?
Guleed Cunaabow, waad ogtahay gobolka Geeska Afrika waa gobol inta badan xasilooni darro, loolan siyaasadeed, faragelin muxuu ahayey dalal kale ahi inta badan ay ka jirto. Marka waad ogtahay waxaa ka soconaya Sudan oo dagaalka muddada ka soconayay iyo si dalkaasi u burburay. Waxaad ogtahay Soomaaliya waxyaabaha colaadaha ka taagan iyo dagaalka ay dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay kula jirto. Etoobiya gudaheeda qaybo ka mid ah waad ogtahay colaadaha ka aloosan. Waxyaabahaasoo dhami oo gobolka Geeska Afrika ka taagan, haddii Eritrea iyo Etoobiya dagaalkooduna uu ku biiro, taasi waxaa laleeyahay waxay halis weyn ku keeni kartaa gobolka Geeska Afrika oo meel fawdo ah ayuu isu bedeli karayaa. Waxa ay sidoo kale keeni karaysaa in gudaha Etoobiya oo kale, maadaama imika jabhado badani ay colaado ama dagaal dowladda kula jiraan, in jabhadahaasoo kale ay sii xoogeysan karaan oo dowladda Etoobiya khatar weyn ay taasi ku keeni karto haddii dagaalkaas uu qarxo. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxay horseedi kartaa barakac baahsan oo wixii dhacay sanadadii 1998-kii iyo ilaa 2000 waxyaabihii dhacay oo kale ayaa dhici karaya. Barakac baahsan baa dhici karaya, macaluul baa dhici kartay leeyihiin. Waxaa dhici karaya in Dhaqaalaha ay saameyn weyn ku yeelato. Marka si weyn ayaa looga digaya oo ay leeyihiin arrimahani waa arrimo halis keeni karaya, oo warbixino kala duwan oo lagu daawacay warbaahinta dunida waxaa laleeyahay waa in arrintan loo guntadaa in dagaalkani aanu dhicin oo laga fogaadaa in dagaalkani dhaco. Maraykanka, Midowda Yurub, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, dalalkaas oo qaar badan oo kamid ah, Shiinaha oo kale, ayaa loogu baaqayaa in ay arrintan galaan oo si xal deg deg ah loogu raadiyo oo colaadani aanay faraha uga bixin, xaaladda gobolka Geeska Afrika taaganna aanay uga sii darin oo aanay u noqon meel qalalaasuhu si weyn ugu baaho. Waa in arrintan laga fogaadaa oo laga taxadiraa, wadamadaasi ay faragelin ku sameeyaan si xasilooni looga dhex raadiyo labada wadan oo aanay colaada imika ay qarka u saaran yihiin loo baajin lahaa, bay leeyihin wararkaasi.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntii aynu ku eeginay xaaladda ka dhex taagan Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaan lagala qeyb galay Saleebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo, waxaan idinla socodsiinay anigoo Guurada Cunaabiya, waana farsamadii Cabdiqani Xabiib. Tan iyo kulantadaba waxaan idiga teginaa sida iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.